Kiristaanku sameeyaan idinku ma dhaadanidin. Jahli baa idin haya fara badan. U fiirso, eeg, jahli badan baa jira. Markaad iska leedahay saqiir fuule, aad ku leedahay soo baadh kiristaanku maxay Nebi Maxamed ku aflagaadeeyeen caleyh salaatu wasalaam. Eeg, kiristaanku maxay Nebi Maxamed ku caayeen caleyh salaatu wasalaam. Eeg, zabanada kala duyeelkeed waaqicaan ka hadlaynaa, noloshaan ka hadlaynaa saxda ah. Sida saxda ah cidda la duraya waa Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Sida saxda ah cidda la duraya waa Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Sida saxda ah cidda ay caynayaan waa Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Xaqiiqada markaan idiin sheego, idiin dhibciyo, barnaamijkan cidda wadataa waa Buurgaal. Xagga ragga Buurgaal baa wata iyo mid yaroo Ifaan ay dhahaan oo Nebiga cayn jiray caleyhi salatu salaam. Qoraaladiisa waan idin hayaa oo Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam sawirada kartoonada lagu aflagaadeynayo ninkii dhihi jiray waa kan. Isagana waan idin tusaya, waaba idin tusaya. Halkan uu igu jiray, halkan uu igu jiray. Waka, waka, eeg Caaisha. Aniga haddaba aan idin dareensiiyo, aan idin dareensiiyo. Waxaan filayaa in Allah doonayo inaan ku siiyo hadiyad khaas ah maalinta dhalashadaada sagaalaad. Waxay uga jeedaan Nebi Moxamed bay uga jeedaan sawirka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sawirkan hoosena hooyadan Caaishu bay ku aflagaadeynayaan. Maya, fadlan Moxamed, bal Ilaahay baa idinku dhahay, waxaan la akhrisan karin. Eg, eg inankaa yar, eg, aan idin celiyo inanka yara sidaa markaa le aan idin tuso. Waxaan idin tusayaa gaalkaa xun. Ifaan baa la dhahaa. Ifaan waa murugo, waa aad iyo aad ciil weyn buu yidhi. Waa aad iyo aad ciil weyn, waa murug iyo aad ciil weyn buu yidhi. Dhegeysta, dhegeysta. Gaaladaasaa markaa gaaladaasaa idiin soo dhuumanaysa. Waa gaalo, waa murtadiin wey, waa murtadiin wey. Rasuulkii Ilaahayna ka furtay, Ilaahayna ka furtay. Waa gaalo wey. Anaa idinku dhaaranaya, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi, waa gaal. Ninka Nebi Maxamed caynaya waa gaal. Ninka Nebi Maxamed guurkiisii ku duraya, guurkuu Nebi Maxamed guursaday calayhi salaatu salaam, waa gaal. Ninka wax Ilaahay xalaaleeyey xaaraantinimeynayana waa gaal. Ninka wax Ilaahay xaaraantinimeye xalaaleynayana waa gaal. Inta ayaa dood ka qaba. Ninka Nebi Maxamed caynaya calayhi salaatu wasalaam waa gaal. Ninka Nebi Maxamed caynaya calayhi salatu salaam waa gaal. Ninka Nebi Muxamed ku duraya guurkii hooyadeen oo Caaisho yacni guursadayna waa gaal. Islaam ma noqonayo. Marka waxay la soo taagayin hadda mashruucan iminka maalinkii dhaweyd shalay ahaa, waad ogeedeen, dad badan baa ka soo baxay, dhulkay isla dhacayaan, dhulka, dhulka. Calmaaniyadii baa ansaxday, gool, gool. Waryaa, horta aan kuuba sheegay, bunkii dubataya bal meeshii lagu cuni lahaa soo lama rabo. Mashruucan yuu ku soconaya, mawduucan yaa u hoggaansamaya? Bulshadii lagu xukumi lahaa haddaad xataa keento 100, iska daa keligii, haddaad 100 yacni qaanuun aad ansixsato oo aad jaabkaaga kala timid, ummadda lagu xukumaya waa ummadee? Intaa ma ka fakereen? Eg, horta yaa lagu xukumaya? Intaa ma taqaanaa? No. Soomaaliya waan idiin dardaarmaya, Soomaaliya waan idiin dardaarmaya. Soomaaliya may maqlaysaan? Soomaaliya waa laynagu soo duuri. Hadda maqdacaygaan soo dhigay yaa daawaday? Maqdacan soo dhigay ma daawateen? Gabadh waxay leedahay axaadiis been ah, axaadiis beenay daliishanayaan, axaadiis beenaad jawaabka kala soo baxaysaan. Ha, waa la soo hayaa qofka. Ha, hadduu Ilaah iyo rasuulkiisaba qofku kala saaro, ha, hadduu Ilaah iyo rasuulkiisa kala saaro, qur-aanku nama abrin, nama xadiis baa yaala. No, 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 xadiiskaas waa been, jaabkaagaad kala soo baxday. Waa la soo hayaa. Saa u eg, saa u eg, halkaa igu qaba ku dhe. Qofku haddaad aragtay isagoo Nebi Maxamed iyo Ilaahay kala dhufanaya, islaam maaha. Wallaahi islaam maaha, wallaahi islaam maaha. Eg, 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 wallaahi ruuxa Nebi Maxamed iyo Ilaahay kala reeba islaam maaha. Xaqiiqan idiin sheega Soomaaliya, intaan meelahan ku wareegayno, intaan islahayn mashaariic yar yar oo halkan la dagaalan, commentigii baa laydinku baabiiyey. Waad iska dhex raacinaysaan. War joojiya dameeridhaan raacdaygan, war nacasnimada joojiya. Adduunka waxaa ugu daran qofka maanka gaaban. Ilaahayna ma jecla, maba jeclaba Ilaahayo, Ilaahayo ummadiisa toona ruuxaasi sharaf kuma leh. Qofka maanka gaaban ee caqliga daran, ee caqliga yar, ee yidhahda tala gabdhuhu maxay dheheen, Salma Ri'aana maxay tiri, Timaha intay iisoo qaawisatay ehlu diimad isaga dhigaysa. Maxay tiri? Ha, saqiir yay ku duraysaa. Buurgaal muxuu yidhi? Iska soo halkan iska soo sheegay. Maangaab wey, maangaab wey. Run baan idiin sheegaya. Ninka aniga caruura i haya, bacadka ha i dhigo, ha waxba yuusan ii biirin, halkaa ha dhigo. Ama cadhood ama ha cadhoonin, ama farax ama ha farxin, ama bood waalata ha dhihin. Aniga waxba hay wadwadana, adeer. Oy, ha isku kay hallaynin aniga. Eg, ha isku kay hallaynin aniga, okay? Ha isku kay hallaynin aniga. Kuma dhalin anigu kuma dhalin. Waxbaan kuu sheegayaa, ha isku kay hallaynin. Run baan kuu sheegaya anigu. Ha, anigu dareenkaaga ka ganacsan maayo, dareenkaagana waxba ku fali maayo. Ha, I'm sorry, laakiin aakhiradaadanu baqaya, aakhiradaadanu baqaya, wallahi aakhiradaadanu baqaya, oo bilaahi aakhiradaadanu oo adaan kuu baqaya. Ha, adaan kuu baqaya. Caruur miyaad rabta? Anaa kaaga jawaab. Isug in yar, isug in yar, isug in yar, isug. Ha, dadkaasi waa dadkaygii. Dadka yidhahda, "Ma caruur baad rabtaa?" Maya, ma rabo. Maya, ma rabo. Ha, maya, ma rabo. Adigu maxaa tahay? 80 jir goblan ah ma aniga guur iiga sheekeynaya? 80 jir goblan ah, caruur way ii joogtaa, adeer. Aniga anoo yar baana guursaday. Talabaad, lagaba hadli maayo wiilka 15 jirka iyo 16 jirka ku guursaday. Maxaa horta gabadha 16 jirka ku guursata colaadda aad u haystaan maxay tahay? Anigu ujeedka ugu weynaan rabaa waxaa wax Ilaahay xalaaleeyey baan ku yidhi. Wax Ilaahay xalaaleeyey cid xarimi kartaa ma jirto. Wax Ilaahay xaaraantinimeeyadna cid xalaaleyn kartaa ma jirto. Walinsaanu mataa xalala alxaraam almujmac caleyh aw xarama alxalaal almujmac caleyh aw badala sharca almujmac caleyh kaana kaafiran murtadan biitifaaqi alfuqahaa. Insaanku goortuu intuu Ilaahay iska dhigo, issharaxo oo halkaas oo xambab wardaa laba go'shaala uu noo yaalaasu. Waa ciyaalka yaryar, ciyaalka yaryar dhaqanka Soomaaliyeed ku gabada maarta. Ha, waka waa jub oo kale, ummadda ma hor imaan karaan. Waa jub oo kale. Halkaas soo dheh. Ilaa maalinkiina Jubba wadaad codkii kusoo gaadho, waan ku sugaya anigu. Waxaan kaa sugayaa adiladii iyo daliiladii baan kaa sugayaa ilaa xilligaa dhibaadkeen. Go ishaalkaana waan wataa. Ku saliya Nabiga caleyh salaatu wasalaam, ku saliya Nabiga caleyh salaatu wasalaam. Mawjadaa laynagu soo qaaday, diintee laynagu soo qaaday, haddaydan idinku muusin oo aydan sidaa u muusin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya meel dheer baa laga raadin doonaa. Ma meesha aynu marayna Nebi Maxamed baa been sheegay? Ma meesha aynu marayna Ilaahay ma talin karay? Ma meesha aynu marayna ciyaalkeenu xorriyad bay yeelan karaan, diintay rabaan bay qaadanaya? Ma meesha aynu marayno 18 ha ku qaangaadhaan? Ma meesha aynu marayno axaadiistii Nebi Maxamed waa been? Maxaa inoo hadhay dee? Maxaa inoo hadhay? Sheega. Maxasta maxaa laynoo reebay? Eeg, waxa la idiin reebay ee inoo hadhay sheega. Ta labaad, ruuxa markaan mabda anigu raba inaan fiiriyo, dadka wada waa inaan fiiriyaa. Xataa idinmaba diidaniba inaad dad qaadataan. So caqligiinu kama uusan dheeraan waayin inaad hebel aydan waxba baadhin oo hebel waxa uu dhaho aad ku qanacdaan. Yaalku asabt fariid baad, ha, fariid baad. Kugu ceebayn maayo, waryaa, kugu ceebayn maayo. Adigana caqligaaga intaa ku siiyey. Ha, laakiin su-aal baan kuu sheegaya, su-aal yar baan kuu sheegaya. Dadka wadaa waa ayo? Dadka wadaa iyo Ilaahay inteeba isku jiraan? Dadka wadaa iyo diinta cilaaqa noocmaabaa ka dhaxaysa? Ha, buurgalle waxaa la dhahayaa, maasha Allah, afkaaga caalamac lagu qabay. Culummadiina waxaa lagu dhahayaa saqiir. Ayu diinin hada? Taasi ma diin baa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, iga jawaab. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma caqli baa taasi? Ma Buurgal baa wax ka Buurgal oo yiri Ilaahay maba talin karo? Af cad buu idinku leeyahay. Cilmaaniyadaa shaqaynaysa, Ilaahay ma shaqayn karo, Ilaahay maba shaqayn karo. Ninka af cadka ugu leh baa adiga horta role model ku ah. Nin kala role model oo isku qiiraysiinaya. Bahashan oohin ka bixi mayso. Ha, oohin bahashu ka bixi mayso. Bahasha waynanano idiin oynaa, walaal. Waxbaan dhinac baan ka gelaynaa. Ha, kuwaa ku dhahay Mukhtaaro adag. Maalin dhawadna waa fahmay mogti. Anugu markaan dagaal ishayno, ciddan anagu ishayno waan aqaanaa saan uga aargoosto. Burcadiimeedan ishayno waan ogahay saan uga aargoosanayo, saan u radinaya waan aqaanaa, laakiin kaadh layguma xoqon karo. Ha, waan idiin sheegaya imikaba, feministamka iyo gaala yar yartii oo dhanow horta jooga. Anigu haddaba waan idiin sheegaya, any time baan isbedeli karaa. Anigu ha isku kay hadlaynina qofowna, aniga ha isku kay hadlayn. Xaqa diintu meeshay jirto un raac, shaqadaada qabso, shaqadaada qabso. Okay, qodobkaasaan kaa leeyahay adiga. Laakiin suuro haddaa u baahan tihiin, Xalliye oo shalay idin caynayay oo shalay oo dhan ku aflagaadeynayay, ha oo guurkaaga iyo gabadhnimadaada iyo dadnimadaada oo dhan wax ka sheegayay, oonu shalay kaa dhicinaynay, baad maanta usoo raacday ood ku leedahay oo Nebi Maxamed guurkiisu duray. Hadda wallaahi Nebi Maxamed buu duraya calayh salatu salaam. Wallahi hadda wallaahi qaab diimeed hadduu doonaa soo galo, waxbaa ku siiya, tuhun baa ku jira. Tuhunkaas waa maxay? Ninkaasi inuu wax matara yahay kow, haye, inuu waalan yahay labo, haye haye hayade. Tuhunka ku jiri karaa waa nooc ma maskaxdayda yar markaan laba iyo afar isku geeyey, markaan laba iyo afar isku geeyey, aflagaada ka weyn oo loo geysanaya ma jirto. Horena gabdhaha Nebi Maxamed buu caayay, hooyooyinkii Nebi Maxamed buu aflagaadeeyey. Mar buu Nebi Maxamed yiri naago ku tilmaamay, lagumana tilmaami karayo. Waa kelmad yani taskhiir, waa kelmad liiditaana hooyooyinka muslimiinta in isaa lagu sheego. Igadaa qalbi caawa, qalbi uma jeeday, qalbigaaga waaye kawdhe. Anigu waan idiin baqaya, weliba gabdhaha waan idiin baqaya. Anigu gabdhaho idinkaan idiin baqaya. Brofesoraa la isaga kendhigaya, bidaara bidaar baa intay ummadii gashay bahashu saa ugu baaba'day oo halkaa marayso, halkaa damba marayso, baa tay yar la idiin soo xidhanaya. Intuu tayga luquntiisa suran taabta faraqiisa oo inaad addoonkiisa tahay taana la ahaatay, addoon yar oo isaga maamulayo, dhinaca loo jeediyo, loo jeedinayo, aabo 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 aabo, naq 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 naq. Halkaasaa laydiin jeediya, halkaa ujeedsa, halkaa ujeedsa, halkaa ujeedsa, bari iyo mashriq meeshii laynoo jeedo loo jeedinayo. Anigu waa idiin baqaya wallahi, wallahi waa idiin baqaya wallahi. Ee hal dardaaran iga qaata, hal dardaaran iga qaata. Halkaa dardaaran waxaa weeye, halkaa dardaaran waxaa weeye, war waxa Ilaahay ku yiri iyo rasuulku ku yiri siduu kuu yiri u qaado bas, muran ha gelin. Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkii ay ku dheheen ee diinta kuugu taalla sidii ay ku dheheen u qaado. Maceeba maxaa baarlamaan kaa galay? Maxaa TikTok kaa galay? Maxaa kaa galay ina yaroo meelahan ka qaylqayliyey? Ma role model aan Nebi Muxamed ahayn baad leedahay calayhi salaatu wasalaam? Inanka kaa dhaadhicinay axaadiistii Nebi Muxamed baa faalaysaa. Horeba axaadiista nebiga aabbahaana ma dafirin, hooyadaana ma dafirin, ayaydaana ma dafirin, cambaradii eedadaana ma dafirin. Haddaba lu fiirso, maxaad adigu dafiri? Haye, cilmigaad baratay xaggaad ka keentay? Haye, dee eedadaana ma dafirin baan ku yidhi, ayaydaana ma dafirin, sideebay kuugu dafiraana ku dhahaan Ilaah iyo rasuulkiisa? Qur-aankaa kugu filan, qur-aankaa kugu filan. Qur-aanku, axaadiista Nebi Maxamed iyo qur-aanku ma kala maarmayaan. Waa sida labada afarood bay isku garab soconayaan, ayagaa isfasiraya, daqiiqad ma kala hadhayaan, daqiiqad daqiiqad ma kala hadhayaan baan ku yidhi. Ee la dhinta cadhadiina, qul muutuu biqaydikum. La dhinta cadhadiina, la dhinta cadhadiina, la dhinta cadhadiina. Qolo kale inaan bayaamiye jirta baa jira. Islaamo waxaa jira gaalo qabto. Gabadha muslimada nin gaal haddayba muslima tahay looma ogola ehlu kitaab inuu guursado xitaa ninka, laakiin waa loo ogolyaa sabab jirta iyo shuruudo jira. Gabdho waxaa jira gaala qabto baan ku yidhi, gaalo. Haddaba lifahan anig qaybtood ragga Soomaalida kala dagaalamaan. Nin Sooma dulayste, dulayste waar dulayste, dulayste waar dulayste, dulayste waar dulayste, dulayste waar dulayste. Hadhowna mid cadcad baa laga dhaashanaya, kii caddaana waa laga dhaashanaya. Ragga Soomaalida waa dulaystayaal wey. Warya warya, waa lagaa caqli badiya walaashay qiimo badanay. Adigana busaarad baa halkan kugu dishay yani la-aan. Halkani mid caddaana sasabanaysa iyaduna oo maqaadic laga keenay, isagoo hadduu doono rirbaaxaya. Muxuu dulaysta u noqon waayo? Ay isku dhadhashaysa "I love you xabiibi", iyadoo marmarka qaarkood layfafku markuu socdo intuu kasoo dhex muuqdo. Mise de magaal baa romantic yaqaan, magaal baa romantic yaqaan. War qur-aankan aad maanta ba leedihin qur-aan online ayaa rabaa, ganacsiga nagala taga adeer. Annaga meherada nagu dulxaysin. Hadday xaqiiqa idinka taho, ikhlaas idinka taho, Ilahay dartii idinka taho, orda intaad haysaan waxbara. Dadkoo dhan diyaar bay u yihiin. Annaga nogala taga. Wallahi block baan insaanaya manka, wallahi wallahi block baan insaanaya. Iiga daaya meherada, meherad dad baan waxu sheegaya, meherada, meherada iga daaya. Ku saliya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waryaa, yaan laydin gaadin.
Yaan laydin gaadin baan ku yidhi. Iga saar mud, iga saar Maariya, mud iga saar, iga saar mud, iga saar dadkan diinta ku qaraabanaya. Annagii baa malcaamada haysiisan weynay. Weligay malcaamada haysanay baanaan weligay TikToka soo dhigin oo 20 naga kacday. Meherada, meherada iga duwa. Waaya, Ilaahu dembigeena dhaaf. Warba Ilaah dembigeena ha dhaaf, aamiin dhaha. Marka waan idiin tirin karaa, waan idiin tirin karaa. Idinku daawadayaal baad ka noqotaan. Waxaan arkaa midbaa waxay tiri waxaan ahay henenene. War maxay tiri? Dumarland, madaxweynaha Dumarland, madaxweynaha dhaneed Dumarland baan ahay. Madaxweyne foolan xagee lagu arkay madaxweynaha Dumarland? Soo madaxweynuhu inuu dadka shacabkiisa ka taliya dantooda maaha? Madu guuris ha raggii baad u caayaysaa, kuwii Soomaaliyeed baad u aflagaadaynaysaa, har iyo habeen tafta ka haysataa. Adigana mid caddaanaad kala dhex baxday. Ha, adiguna mid baad ka haysataa, adiguna inaader mid baad ka haysataa. Gabdho waxaan la yaabaa iskaabuladu qalbi male, iskaabuladu qalbi male, wallaahi qalbi male, wallaahi inaysan qalbi lahayn. Ilahay baan ku dhaartay. Way iska suuranaya meesha loo dhaqaaqo, waa lagu duldhuunkanaya nin Soomaaliyeed. Uf, hello baby, adaan kuu naxaya adeer, adaan kuu turaya. Anugu wax badan baan ogahoo aan ka aamusaya. Ummaddaa ishaasaan ka eegaya, ummaddaa ishaasaan ka eegaya. Waxaan isleeyahay, war waxay walaaqanayaan hala walaaqani. Ha, laakiin masalooyin talantaaliyan maan dhow leeyahay. Nin majiiro kaliyuun qabsada maan ya eeg. Nin baa laga hayaa malaa'igta naarta iyo jannada way igu muranta. Qaasim, Qaasim, Allahu naxariisto. Waar aniga may maqlaysaan? Warbadiina inaan soo dhex gala ma rabee, maa diinta iska ammaangelin? Diinta haddaad ammaan gelin weydaan, hawshiinaan idin.